Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixintan aynu ku eegayno, hadduu Alla idmo, xiisadda adaga ka aloosan degmada Saylac ee xarunta gobolka Salal oo beesha Ciise iyo Somaliland ay isku hayaan, iyadoo beesha Ciise ay wacad ku martay in xafladda buugga Xeer Ciise halkaasi ay ku dhigahayaan 12-ka bisha Disembar, halka Somalilandna ay sheegtay in xafladdaas aan la qaban haynin oo wasiirka arrimaha gudaha uu joojiyey. Sida aynu ogeyn, xaaladda ayaa qir iyo qir maraysa. Beesha Ciise ayaa u aragta in Somaliland ay laba beelood oo Ciise iyo Samaroon alla kala safatay, ayna Somaliland ku dhaqaaqday rabitaankii beesha Samaroon. Xaalad qir iyo qir ayaa taagan. Bal halka uu wax marahayo iyo waxyaabaha suurtagal ka dhigi kara in beesha Ciise ay qabsato xafladda ay doonahayso inay ugu dabaaldegto buuggeedaasi caalamiga noqday ayaynu eegaynaa, iyo waxyaabihii u dambeeyey halka ay Somaliland ilaa iyo hadda taagan tahay. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka Nofembar sannada 2025-ka, waana habeennimo Isniina. Kusoo dhawaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, arrin qir iyo qir ah ayaa ka dhex taagan Somaliland iyo beesha Ciise oo wax ka degta deegaanadaasi waqooyiga Somaliland. Waxaana arrintani ay ka bilaabatay, sida aynu ognahay, beesha Ciise ayaa in badanba waxa ay sugahaysay in ay xaflad dabaaldeg ah ay ku qabsato magaalada Saylac, halkaasi oo beesha ay wax ka degan tahay, sidoo kale beesha Samaroon ay isla degan yihiin. Ballamo badan ayaa Somaliland ay u qabatay, wakhti dheer ayaana kaga lumay intii ay sugahaysay ballanta iyo oggolaanshaha Somaliland. Waa loo oggolaaday wakhtiyo ka mid aha xilliyadii dalabka beesha Ciise ay gudbinaysay, weliba markii odayaasha iyo gandaha beeshaasi ay tageen xarunta ama magaalada caasimadda ee Hargeysa, halkaas oo madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo cid walba oo ay khusaysay ay kusoo wada hadleen, looguna oggolaaday. Sheekadaasi waan la soconnaa sida uu wax u dhacay oo dhan, in Somaliland wasiirka arrimaha gudaha ugu dambayn arrintaasi uu is-hortaag ku sameeyey. Haddaba beesha Ciise waxay hadda ku dhaarsan tahay in wakhtigii ay ugu tala gashay uu u dhacahayo xafladdu ay u dhacahayso, ay buuggaasi kusoo bandhigahayso ama ugu dabaaldegahayso. Somalilandna waxay sheegtay in ay joojisay buuggaasi dabaaldegiisa iyo waxa la xidhiidha, iyada oo wasiirku uu sheegay, Wasiir Cabdallah Sandheere, in arrimo amni awgood markii meelo badan uu fiiriyey ay ku qasbanaadeen in la joojiyo xafladdaasi ay beeshu isu diyaarinhaysay wakhtiga. Go'aankaasi markii wasiirka uu ku dhawaaqay, beeshu si weyn ayay oga hor timid, waa ayna qaadhacday, waxayna sheegtay wakhtigii loo mudeeyey in Saylac lagu qabto xafladdaasi in aysan kadib dhacahaynin hal saac xataa ama daqiiqad ee wakhtigii ay sideedii ugu dhacahayso, maadaama oo ayagu ay degan yihiin Saylac oo ay wax ka degan yihiin, xataa haddii lala degan yahay ayna xaq u leeyihiin in ay ku qabsadaan, aynana wax dhibaato ah u soconin in ay dad dhibaateeyaan, in ay caayaan, in wax uun xadgudub ah ay sameeyaan, maadaamayna u soconin sidii meelaha kaleba ay ugu qabsadeen xafladda la xidhiidha booggaas in ay halkaasina oogu qabsanhayaan. Labada dhinac marka hadda way isku dhaarsan yihiin. Banaanbaxyo ayaa beesha deegaanada ay Somaliland ka degto ay ka sameeyeen dadku, iyada oo aynu arkaynay calanka Somaliland oo lagu gubahayo tuulooyin ka tirsan gobolka Salal ama meelo oo gobolkaasi ka tirsan. Meelo badan oo kala duwan ayaana beesha ay shir ku qabatay arrintaasi ay uga hadlayso, ilaa iyo Diri Dhabo iyo degmooyin iyo magaalooyin gobolka City ka mid aha iyo qaybahan Somaliland ay ka degto oo dhan. Waxaana dadkii hadlay dhammaantood ay sheegeen in aysan u hoggaansamahaynin amarka ka soo yeedhay wasiirka oo ay qabsan hayaan xafladooda. Haddaba sidee ayuu wax noqon karaa haddii dowladdii meesha ka arrimin haysay iyo sistamkii jirayna uu joojiyey oo uu diiday, beeshiina ay leedahay ilaa iyo odayaasheedii waanu qabsan haynaa, ma joojin hayno? Markaas waxaa suurtagal noqon karta in meesha uu buuq ama dhib ka dhaco haddii ay beeshu ku adkaysato in ay qabsan hayso. Waa laga yaabaa in ay jiraan, laakiin ilaa iyo hadda wax kor u soo baxay oo aan ognahay oo wada hadallo oo u socda beesha waxgaradkeeda iyo Somaliland ma jiro. Midda kale, beesha iyo si guudba dadku waxay u arkaan arrintan ay Somaliland is hor istaagga ku samaysay buuggaasi xafladiisa in aysan sax ahayn, maadaama.
Oo beeshu buugga iyada uu yahay mid u gaar ah, deegaanada ay degtana ay ku qabsanayso, buugguna uusan ahayn wax sida la ogyahay dhibaata ku ahaa ummadda Somaliland ama guud ahaanba Soomaaliya iyo meelaha lagu qabanayo wax dhibaata ay ku tahay ma jirto. Buugguna waa buug caalami international oo weliba dadka akhristay ay sheegahayaan in ay ku jireen wax badan oo ummadda Soomaaliyeed anfacaya haddii laga qaato. Waxaa kale oo beeshu ay u aragtaa in markii hore ishaysadka uu ahaa beelaha Ciise iyo Samaroon, halkaas iyada oo taagan oo Samaroon ay leedahay buuggan waan ka soo horjeednaa, Ciisena ay leeyihiin buuggan waanu ku qabsanhaynaa meesha, oo beesha Samaroon ay cuskan hayso in buuggani ay ku qoran yihiin waxyaabo gobolka Salal ama magaalada Saylac iyo deegaanadaasi siin haya Ciise oo beesha ka saarahaya beesha Samaroon. Sidaas darteed ayaanuna u diidannahay oo aan uga soo horjeednaa ayaa beesha Samaroon ay ku diidahaysay. Waxaa kaloo jirta iyadana arrin qarsoon. Somaliland ayada lafteedu buuggan waxay u aragtaa in goon isutaaggeeda uusan xusahaynin, ama haddiiba uu xusahayo lagu sheegay in waqooyiga Soomaaliya deegaanadaasi Somaliland ka tirsan ay yihiin, oo beesha Ciise dhulka ay degtay ee Somaliland ka tirsan buugga waxaa ugu qoran in waqooyiga Soomaaliya ay tahay. Hadda waxaan arkahaynay maanta Boqor Buur Madow oo dadka arrimaha Somaliland u hadla ama odayaasha iyo dee dadka markaasi aad baraha bulshada warbaahinta ula hadla ka mid ah, wuxuu lahaa buuggaasi lagu qabanhayo Somaliland, wuxuuna iska indhatirahayaa Somaliland madax bannaanideeda iyo wadanimadeeda, sidaas darteed laguma qaban hayo. Hadallo kaloo kasii kulul oo ayagu ma laha dhulka Samaroon baale iyo wax lamid ah ayaa uu ku darahayay. Laakiin markii dhexdhexaad la yahay ee Islaam la yahay ee sida dhabta loo hadlayo, dhulkaasi waa ay wada degaan Samaroon iyo Ciise. Waa xadgudub ciddii midkood siisa ee tidhaahda midkaasaa dega ee midka kale ayaa gardaran. Buuggana in sidaas loo weyneeyo ma aysan ahayn, beesha Ciise in ay ku qabsato oo loo ogolaado ayuu ahaa. Haddii uu ku jiro buuggaasi waxyaabo beesha Samaroon sida ay sheegahayso ayada lidi ku ah, dee ha kala hadasho beesha Ciise, ha u gogol dhigato oo ha laga qanciyo. Balse haddii xafladda halkaasi lagu qabto, Samaroon dhul ay lahayd kuma weyn hayso oo xaqiiqo ah. Markii horena hawsha iyaday ahayd. Marka in dowladdii meesha ka arrimin haysay iyo systemkii ay la saftaan dhinacii Samaroonta oo sidii Samaroontu ay wax u rabtay ay dowladdii ku dhawaaqday, arrinta hawsha fogeysay ee meesha xun gaadhsiisay taas weeye. Marka Somaliland haddii iyadu ay iskeed u diidan tahay oo ay leedahay buuggan annaga nama xusahayo in dhulkan Somaliland la yidhaahdo, sidaas darteed ma aqbalahayno, yacni waa waddan meel loogu soo hagaaga leh. Somaliland sidaasna ma laha. Sidan kale ee hadda ay tidhaahday ha la yeelana waa si markii dee sax loo hadlayo aan habboonayn in laba beelood oo ishaystay midkood la raaco, in la xaliyo oo system adugu waddo kale oo sidaasi ka duwan oo hawshaa lagu dhexgeli kari lahaa waa ay jirtay. Ma aysan ahayn in Somaliland ay sidaasi qayaxan sida ay rabto beesha Samaroon ayaanu raacaynaa, yacni ay u noqoto dadka isku wadkiisa iyo isku hayntiisa u cadaalad falistooda markii uu muroon la yahay. Hadalka iyo tallaabadaa Somaliland ay qaaday meel kasta oo laga fiiriyo kuma saxsano. Waa laga yaabaa in isbeddel uu yimaado, haddana qir iyo qirtan taagan iyo waanu qabsan iyo ma qabsan haysaan, taasi yacni wax qurux badan ma ah. Si kasta oo ay noqotoba, arrintaasi waa mid adag oo taagan. Xataa ummadda Soomaaliyeed ee kale in ay soo farageliso waxaan isleeyahay way habboon tahay, inta aan meeshaasi aan dhib ka dhicin oo ama Ciise iyo Samaroon uusan dhib dhex marin ama Somaliland iyo Ciise uusan dhib dhex marin, maadaama oo odayaashii beesha Ciise ay qaadaceen go'aanka Somaliland ee halkaas laguma qaban hayo ee waan joojinayda ah, wax kasta oo Somaliland ay cuskatayba. Dadka qaarkood ayaa waxay leeyihin si dhexdhexaad looga dhigo, sida baraha bulshada ku arkaya meelo ka mid ah, beesha Ciise ha loo ogolaado in xafladdaasi ay qabsato, Samaroonna ayagana ha la yidhaahdo qabsada xaflad waxaad rabtaan, xaflad idiin ah oo Samaroon ahaan idinka dhaxaysa, idinkuna halkaas ku qabsada oo muddaysta oo waqtiyaysta oo sidaas walaalaha lagu ahaado. Laakiin Samaroon iyadu dee xaflad baan qabsan haynaa ma laha, oo iyagu qorshahaasi iyo arrimaha kuma jiraan ee waxay uun diidan yihiin buuggan. Waxay u cuskadeenna waa sidaa un aan sheegnay ee ah dhulkan ay wada degaan iyaga iyo Ciise, in Ciise uu asagu isa siinhayo, yacni wax uun sidaasi ah uun weeyaan arrimaha la xidhiidha dhinaca walaalaha beesha Samaroon. Si kastaba arrintaas ayaa sideeda u taagan. Beelweynta Ciisena si weyn ayay uga cadhootay oo ay uga gadooday Oo ay aad ooga xumaatay go'aanka Somaliland ay qaadatay. Arrintuna hadda halkaas ayay marahaysaa, qir iyo qirta ah. Bal wixii kusoo kordha iyo arrintaas siday ku dambaysa, hadduu Alla idmo, way aynu u wada joogi doonaa. Haddana intaas ayaan kusoo gebagabaynhayaa qodobkeennan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.